Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mid a golaha guurtida Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in wasiirka caafimaadka Somaliland Brofeser Cumar Cali Cabdulaahi Bade oo muddo hal sanno ka yar hayay xilka wasaaradda caafimaadku laba fooq oo waaweyn uu ka dhisanayo gudaha magaalada Hargeysa. Xildhibaan Dheeg ayaa sheegay in aan la garanayn xagga uu wasiirku ka keenay lacagta uu ku dhisanayo labadan fooq ee casriga, sidoo kalena aanay jirin cid haba yaraatay weydiisay halka uu lacagtan ka keenay, balse loo malaynayo in ay tahay lacagta laga qaado dawada ay iibiyaan muwaadiniinta xaaladda caafimaad ee loo dhigo cisbitaalada dowladda ee Hargeysa, sidoo hadalka u dhigay.
Baa dhisanaya cimaarada Hargeysa ka dhex dhisanaya, waxa uu ka keenay waa wasiirkii caafimaadka ayaa laba cimaaradood dhaadheer dhisanaya oo la odhan war xageed ka keentay lacagtan? Waar yaadhaheen, waan Ilaahay ka yaabno oo dalkeenna innagu waxaynahay guurti, waynu tilmaamaynaa, waxaynu aragnay baynu sheegaynaa, waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne goobtaa wax ka qabo oo waxaad tidhaahaa dhakhaatiirta waxaa laga siinayaa miisaaniyadda aanu ka jarayno shacabka dalka laga soo qaaday cashuurta dalka ayaa laga siinayaa. Wax alla waxa dhakhtarka dadka laga qaadayana qof buka oo lacag laga qaadaya ma jire, wayse bilaash siiya dawada.
Xildhibaanka oo khudbad ka jeediyey fadhi ay golahooda guurtidu kaga doodayeen xaaladda caafimaad ee dalka ayaa sidoo kalena ka deeriyey xaaladda cisbitaalada iyo caafimaadka ee Somaliland. Waxaanu nasiib darro iyo foolxumo weyn ku tilmaamay in muwaadiniinta danyartaha ee miciinka soo bida cisbitaalada dowladdu dawooyinka loo qoro ee ay qaadanayaan laga qaado lacago aanay qaarkood awood u lahayn. Waxaanu xildhibaanku madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu arrintan sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabto, isla markaasna ay bulshadu dareemaan in ay joogaan cisbitaalkoodii dowladda oo aan wax lacaga laga qaadin, taas beddelkeedana mushaharaadka shaqaalaha iyo lacagta dawooyinkaba laga bixiyo lacag kab dhaqaale ah oo uu tilmaamay inay wasaaraddu ku leedahay miisaaniyadda dalka.
Oo aan kii bukay ee jiifay ee sariirta yaallay laygu yidhi habeenkii dawada loo iibin oo haddii xumad ku kacdo waa loo isoobiyaa, dhinaciisa la dhigaa oo isagaa soo iibsada. Qofkii haddaanu dareemin inuu dhakhtar dowlad dhakhtarkii dowladdiisa yimi iyo inuu dhakhtar haddii ee baydmaa barayfida kala joogo, qofku hadduu kala garan waayo dhakhtarkaasi dhakhtar dowladeed maaha. Waxaan la yaabanahay wasaaraddu waxay leedahay miisaaniyad, lacagta farahan leh qof waxa alla waxa dawo la leeyahay qofka soo iibso, dhakhtarkii dhexdiisaa laga iibsanaya, dhakhtarkiiba dib loo siinaya. Wax alla waxaan la qalayo inan yar baa ii qayliyey, adeer waxaa laygu yidhi gabadhii baa umulayso oo $600 keen. Waanu imi, waa $600 dii dhoguma haysid. Dhakhtarkii baan doontay awal imika ma hubo in 600 ahayd 500 qiimaheedii imika aad iskagama hubo. Waxaan u tegey awkombo, waxaan ku yidhi inan yaroo iska hamooday oo aan shaqana haynin oo naagtii ka wareysatay, markaasi intaan keena xaguu ka keenaya? Waa siduu dee inoo qaybi, nin wanaagsan buu ahaa.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.